Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.
Waxaa arrinkani uu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday Damalaxagare oo kaga timi maamulka Muuse Biixi. Waxa aan u soo gudbinaynaana uu yahay si loo ogaado dhacdadaasi waxa ay ahayd, nooca ay ahayd, waxay ku saabsanayd, waxay geysatay, cidda geysatay, cidda la xisaabtami doonta, sida loola xisaabtami doono. 89-kii bishii saddexaad 3-dii galabnimo ayaa jabhadda Muuse halkaa ka soo gashay magaalada. Dawladdii Soomaaliya way jirtay, dawladina Damalaxagare maalintaa ma joogin. Maalintan oo ay ahayd 21-kii bishii shanaad 2019-na, iyagoo jabhadood maamulna sheeganaya bay halkaa ka soo galeen. Sidii ay maalintaa magaalada ay dabka u saareen bay maantana dabkii u saareen. In lagu khatimayey maalintaa wixii uu ahaa iyo maanta Muuse waxa uu yahay, inuu maalintaa malaa xoog ma lahayne uu yidhi maantaad xoog leedahaye, maantaad ka aarsan kartaaye, maanta ka aarso dadka shacabka. Tan labaadan sheegaynaa waxa weeye, markaan ogaannay inay soo socdaan ciidamadaas, inay magaalada duulaan ku soo yihiin, waxaan la hadallay nimankii saraakiisha ahaa ee hawshaa watay. Faysal baan la hadallay. Waa Faysal, waa ninka qaybta gobolka ah ee ciidamada. Wuxuu yidhi amarku wa iga sarreeyaayoo waxaa amarkaa soo fuliyey ninka la yidhaahdo ee Nuux Taani. Nuux Taani haddii la weyddiiyey, Nuux Taani wuxuu yidhi waa amar iga sarreeye oo Muuse Biixi buu ka soo baxay. Waxaad mooddaa arrinkii inuu marka Muuse Biixi ku arooray. Ina Cali Dhigana isaga waxaan leeyahay, adiga meeshay kula gaadho baan insha Allah dee baan ka war sugaynaa isaga. Ninka meeshiisa loogu yimaadaana dee sharcigu wuxuu ka qabo waa nin weliba waa og yahay, ninka horarkaana dee sharcigu waa og yahay.
Dhacdadii maalinkii dhoweyd ka dhacday degmada Damalaxagare ee kaga timi maamulka Muuse Biixi uu hoggaamiyo, dhacdadaasoo ahayd weerar qaawan oo aan waxba loogu soo gabban oo sabab lahayn oo lagu soo qaaday maatooyinka iyo dadka deggan, bulshada deggan Damalaxagare lagu soo qaaday, taasoo loo adeegsaday hub waaweyn, hubkaasoo ah kii lidka diyaaradaha. 35 gaadhi oo tignika ah ayaa hareeraha laga geliyey. Khasaare naf iyo maalba leh ayay geysatay arrintaasu.
Meesha tan aan ka hadlaynaana waa ummad isu timay ilaa dhowr gobol dadkeedii weeye, kusa magacaaban Damalaxagare, shacabna ah oo reer guuraa ah isu yimi. Wuxuu qaadan waaya oo 80-kii iyo dhacay 90-kii hawlihii dhacay hawlo ah ayaa la soo dirsay. Magaca aan maqlayo Muuse Biixi maamulkaabayna kaga timi. 30 iyo wax dheer oo tignika ah oo lagu garaacayo oo aan sabab lahayn baa ka dhacday meeshana. Haddii dawladnimadii hore oo Soomaaliyeed burburtay, wax ka dhacay guriga Sanaag la yidhahdo afar beelood baa ka jiray. Madax hore oo meelaha kollay galbeedka ka jirtayna way jirtay. Iyo maamulka halkaa ka dhacay ee afar beeloodkii ka baxsana isku dirka ah, waxaan ka jiraynaa awooddayada aanu annagu leenahay. Heshiiskaa waxaan ahaynoo dawladnimo aanu annagu haynayna ma jiraan.
Maxaan ku idhaahdaa ee hubkaa laydin tusayey oo nooc walba leh oo ka gacanta laga ridaana kaa hadda layla berber taagan yahay ugu weyn yahay iyo qoryo beekaa'imya ah, ka kalena hub artillery oo kii loogu talagalay diyaaradaha aan shacabba loogu talagelin in lagu garaaco dad shacaba oo sooman oo aan dagaal u qaabnayn oo dhib ku talagelin, gurigood intii loogu yimaado in lagu garaaco. Arrintaasna waxay noqotay arrin fooqal sharaca, wax la qaadan karana aan ahayn.
Iminkana waxaa weeye hadalka badin maayo. Annaga Muuse iyo jeegaanta jabhadda ah inay dadka laayaan oon hubka u sita, ee inay dadka xasuuqaan hubka u sita, ee dad iyo duunyo midna aan eegayn, waxaa weeye annaga wax naga dhexeeya ma jiro.
Iyadoo halka ay ku xansuuqeen maatadii, xoolihii, dadkii, biyihii, midna aanay u dhaafin, uu nagu soo duulay ee jeegaanta Muuse uu noo adeegsaday hubka tignikada ah kuwa ugu culus, BM-ka, tarantasasaha, suuga, midna aanay noola hadhin jeegaanta Muuse. Jeegaanta Muuse dagaal baa naga dhexeeya, isdhexmarmelihi.
Qodobada wixii ka soo baxay shirkii ay beeshu lahayd.
Waxay beeshu yeelatay shir socday dhowr maalmood dal iyo debadba. Shirkaasna waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Waxay beeshu ugu baaqaysaa cid kasta oo beesha Warsangeli ah una shaqaysa maamulka Muuse Biixi inay tashi kula soo noqdaan beeshooda iyo deegaankooda. 2, haddii aanu maamulka Muuse Biixi ilaalin nabadgelyada kuna ekaan ciddii oggol, khasaaruhu isagu ku dambayn. Waxaannu u sheegaynaa beelaha deriska ah inaanay yeelin sida Muuse Biixi doonayo oo ah Inay nabadgelyadu faraha ka baxdo, bandowgiina kaga faa'iidaysto oo uu saaray gobolka Sanaag. Afar, waxaannu kaloo halkan baaq uga diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, sida Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ururka IGAD, ururka Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub, dhammaan hay'adaha xuquuqul insaanka u dooda. Waxaannu ogeysiinaynaa in maamulkaas Hargeysa uu weerar qaawan ku soo qaaday dad shacab ah oo aan hubaysnayn oo ka mid ah beesha Warsangeli. Waxaana weerarkaas iyo khasaarihii halkaa ka dhacay oo iskugu jira naf iyo maalba dusha u ridanaya maamulka uu hoggaamiyo Muuse Biixi Cabdi.